بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Xikmaddii 40aad oo shalay aan soo qaadanay waxay ka hadlaysay, wuxuu sheekha yidhi: yaab iyo yaab dhammaantiisii, wuxuu yidhi, mimanow ka ahaaday alcajabu kululcajab, miman kaa'inu miman xaggiisuu ka ahaaday. Qabar waa midaas haddaan shalay si kale u laqbeyn. Alcajabu yaabkii, kululcajaba yaab dhammaantiisii, miman axad xaggiisuu ka ahaaday, mankaasoo yahrubu cararaayo, mimaa kii xaggiisa ka cararaayo, lanfikaaka zuulid lahu maaga lahaanta uusan u sugnaayn. Waaya waxaan aan zuulayn oo baaba'aynin qoftii ka cararayso oo xaggii isuyaab ka ahaado, yiri sheekh, oo haddina raadinaya wax baaba'aayo waa adduunyo. Waxaan baaba'aynin aakhirada waa camal aakhira oo saalix liajli camalkaas kaa baabi'i maayo, adduunyana waa baaba'e. Marka ninkii marka wixii aan baaba'aynin ka carara, wixii baaba'ay dhankooda aado doorta, waa nin qalbiga la mugta, qalbiga laawa yaa wax laga dhimanaayo. Adduunya ma ogtahay waa ka dhimane adduunya inta dhaqaalo adduunka haddii lagaa dhigo ninka ugu dhaqaalo badan haddii lagaa dhigo lacagtaas oo dhaqaalahaas ama adaa ka dhimane, waa ka xanuunsane, ya waa ka waalehe, xanuunka laawa mogta. Haddaad waalato dhaqaalaha wuxuu kuu tiraa, waxaa naqatay maxjuur caleyha naqatay. Marka haddaa waalato hal xabo ma ku tasarufi kartid, xoolaha qof ma sii kartid, dadkii adiga ehladaada ahaa aa ku shiraaya, waxaa leeyahay ninka waa naga waashee hala xerxiro, dhaqaalihiina ayagaa la wareegaaya, haddaad dhimatana ayagaa iska leh, amaba kaa baaba'aya hal habeen, hal daqiiq, hal saacaday dam dhaha maalka dhammaad wax baaba'ayo baaqaane ma adduunya aakhira. Laakiin camal saalixa, subxaan Allah, ilaahay dartiis aa u dhahday, ilaahay kaa aqbalo, taasaa kugu filan. Wax baaba'aya maan waa aakhirada, camal saalixa waa. Marka ninka marka camalka saalixa ka cararayo waa aakhirade, waxaan iska baaba'ayo berika maalin ninkii doorta waa nin qalbiga la. Sheekh saasuu yidhi shalay mogta, qalbiguu laayo sheekh yidhi, khayr Allah siiye. Marka sheekh la dhihi jiray Abulxasan Ashaadili wuxuu yidhi qofka marka la leeyahay qalbiguu la'yahay saddex arrimoodaa u sababa yiri keenayso qalbiga inuu la-aado, waa inuu qalbiga ka indhooloobo, indhoolo uu ka noqdo, basiirada oo beero. Ilaahay nama tiree, khatar waa basiirada haddii ilaahay uu ka tiro. Basar iyo basiira la yidhaahdaa, waxaana xoog badan basiirada. Basarka kan waa kan dhib mala, waa laga dhaqmi karaa haddii aad bayeesho, waa ka dhaqmi kartaa, inkastoo nicmo weyn uu yahay waa kan. Laakiin midkan haddaad ka beesho basiirada aragga, haddaad beesho macnaa basarka qalbiga, macnaa qalbiga aragga qalbiga, basiirada hadday ku beesho baabaa naqato, waa ku dhammaata, waa khasaarta. Marka waxyaalaha keena waxaa kamid ah yiri waa saddex arrimood aa sabab keenta inuu qofka qalbigiisa mugdi u noqdo oo u indhooloobo. Kow, irsaalu ljawaarix fi lmacaasi illaah. Irsaalu ljawaarix sheekhaas weyn waayo, Shaadili la yidhahda, Abulxasan Ashaadili. Xibnaha in la sii daayo macaasida ilahay lagu sii daayo, faraha laga qaado xibnahaaga inaad macaasida ilaahay ku dhex sii daysid oo aad ku dhex daajisid. Waaragta xoolaha haddii beer meel ku oodan tahay, yaa haddii xoolihii lagu sii daayo ka waran, beerta dib ma naqayso, waa baaba'e. Marka haddii xibnahan haddaadan celinin, indhaha ka mida, lisaankaa ka mida, dhegaha ka mida, gacmaha ka mida, lugaha ka mida, calooshaa ka mida, waa toddoba xibnood. Waa Haddaadan ka celinin macaasidii, dunuubta iyo dembiga, qalbigaa waa madoobaana, waa iska sii daysa oodan kala jeclayn. Marka waxaa rabaa qofka muminka jawaarixda inuu xifdiyo. Dadaal horta adiga dadaal, indhahaaga macaasida ka ilaali. Haddii qof naag ajnabi ishaada dhag ay ku tiraahdo, ka soo celi, ha ku sii deyni. Risaalka waxaa waaye taas waay. Hadday ku dhacda lacala ishaada naag ajnabiya, saas dheh, amarka Ilaahay qaado. Waqul lilmuminiina yuquduu min absaarihim meno taas sida culimmada iyo mashaa'iqda oo mashaa'iqdeena siday ahaayeen. Ya intana fiirimayn, intana ma fiiriyaan. Saas faa'iiday leedahay. Saas haddaad tirahda faa'iiday leedahay, hortaada le aa fiiriso. Fi dunya faa'iida ku leedahay, wa fi laakhiratina faa'iida ku leedahay. Ya fi dunya faa'iida ku leedahay waxaa waaye dhagax ku dhici mayse, derbi dardari mayse, god meel ku qodan ku dhici mayse. Saas moo hortaada fiiriyeysa, xasila u socotaa. Waxaad soo yamshuuna alcardi hawnanti waa mugta. Laakiin saan dheh, god qashina cid qodatay aad ku dhexdhacee, dem khasaare ma. Marka da saa u fiiraysa, sar fiiri ama naag ajnabi fiiri ama wax kale fiiri, baabuur fiiri. Horta askari haddaa fiirisid khatar waa. Saas u fiiri, xabad inuu kugu soo tuuraa dhici karta. Maxaa iga fiiriya ku leeyahay, khatar waa xilligaas. Marka waxaa waaye, waxaan ka wadaa xibnaha waa la celiyaa, macaasida laku sii dayn. Indhahaaga celi, yaa lisaankan celi. Beenta beentii uu rabaa carabka, been lagu sheega dad in lagu caayo, shaydaanka saasuu rabaa. Ka celi, been ha ku sheegin dad, ha ku xaman dadna, ha ku caynin, ya namiimna ha ku samaynin. Dabadaba waa taqaanaa, ya fulana yaquulu kada wakada wakada hadhihin, hebel saas saasuu kulahay hadhihin. Ha ku sii deynin wax macaasida. Ka celi lisaanka, gacmaha ka celi, lugaha ka celi. Haddaa sii deyda soomaa, qalbiga dam waa madoobaa. Wadamacu fii khalqi illaahi, damac, damaca waa damac. Fiiri su u qoran yahay, da iyo miim iyo cayn kulligooda waa xuruufta la yidhaahdo mujawaf waa duleeshaa. Miimta waa duleeshaa, saas ma fiiri miimka marka la qoraayo dugsiga waa duleeshaa, da'da waa duleeshaa, duleel yar, caynka duleel malaho. Markii qofka damac ku dhaco ma dhergaayo, ya ma dhergaayo, ma la buuxiye. Moogta da'da ma la buuxiye marka la qoraayo khadiga dadka yaqaano waaya. Qofka saaxiibu damac hadduu noqdo, qof dherji karta mala adduunka dhan haddii la sii damaca labis damaca. Marka addamac fii khalqi illaahi khatar waa. Khalqiga ilahay inaad damacdid oo Ilaahay khalqigiisa aa hunguriyeysa waxay ka mid tahay qalbi madoobaad. Tasanuc, iska yeelyeel bidaacatillaahi, daacada Ilahay laisku yeelyeelo oo aan daacad aan loo ahayn Ilaahay. Hebelaa sameynoo iska sameey, commenti ku hel, waa liqadaa la bartay mogta. Waxaas daacaa la sameeya, waa la soo gelaa Facebooka, tasanucaa laga wadaa, wax saas waay, Ilaahay dartiisa maahan, macnaha khatar waa. Uma bacdi idaa dalabta alxaqa uu yidhi alladii lanfikaaka laka canhu waraxalta ilayhi fadlu macrifata daati illaahi tacaala. Haddii wuxuu yidhi aada Ilaahay raadisid waa camalka saalix iyo wax wanaagsan oo alla bis xaggiisa awrartid, macrifadiisa dalab, jannada maaragta hataa waxaa ka weyn Allaha ka weyn jannada. Ilahay jannada makhluuq moo hadda Ilaahay caabudays, maqaamaadka maqaamka ugu sarreeya waxaa waaye Allah bis, wax kale aadan rabin oo qasadkaaga weyn ilaa Allah inuu noqdo. Himo caaliya waa, himo caaliya waa maqaamka ugu sarreeya, adaan lixaq alcubuudiyati waa addoonaad tahay bis, waa midka waa maqaamka ugu sarreeya. Maqaamaaday leedahay cibaadada, maqaamaday leedahay. Hal meel lama dadka dhan cibaada hal meel lama islama joogaan. Hooy, waxaynaa fahantay waa ay maqaam cibaadada waa lagu kala sarreeyaa, dadka isku mid maaha. Waa maqaamka ugu sarreeya waay kaas waaya.
Walidaalika qaala, wuxuu yidhi sheekh xikmadan 42aad, middeeda 41aad ay ahayd: laa tarxal min kownin ilaa kownin. Waa laqbaynaynaa, sharaxii dibaan u dhigaynaa. Laa tarxal, adiga, min kownin, maqluuq xaggiisa ha ka guurin, ilaa kownin, maqluuq intii kaana ha u guurin. Maqluuq ka tag, maqluuq u tag ha samayn. Ya saas buu leeyahay: laa tarxal min kownin, maqluuq xaggiisa ha ka guurin, ilaa kown, maqluuq intii kaana u guurin, oo fatakuuna adiga, fatakuuna fa bisababi an takuuna, waa taqaana fa usawiya la yidhaha midaan tajruumiga lagu bar sagaalka jumlay ku jirtaa. Fatakuuna bisababi an takuuna adiga ka ximaari raxaa, shiidmarihii, macnaa dameerkiisi oo kale inaad ahaato sababteeda ha uu guurin. Waay ximaarkoo yasiiru soconaayo. Waladii kii irtaxala uu ka guuray ximaarka ila ladiga intii kaa u guuray, huwa oo u guuray waaya, huwa ladigaas alladii kii waay irtaxala ximaarkii canhu ladiga xaggiisa uu ka guuray. Aniga waxaan arki jirnay kolba Carabta waa yaqaanine, aniga waxaan ratiyaan arki jirnay, ratiga oo macsarada shiida waa taqaana, meeluu ka dhaqaaqa mugta saasuu wareegsaa, meeshii uu ka taga dan ma imaanayo, meeluu ka guura waa soo socona, waa soo wareega, waa jooga. Caawana saaka sida loo bilaabo ratiga ilaa maqribka saasuu ku soconaa, meeshuu ka tegay kusoo naqnaqaa saas. Ratiya arki jirnay, waa dameer wax shiida aniga hadda ma arkin, cidda aragtay idaa laga rabaa. Anaga dhaqan anaga Soomaali ahaan haddaan sheego waaya Soomaalida intaan arkano Soomaali dhulka Soomaalida maba aqaano, laakiin annaga inta koonfur iyo koonfureen ku dhaqmi jirnay rati wax shiida aan arki jirnay. Dameer waa la rartaa, laakiin dameer wax shiidaaya, saliid macsarad shiidaaya ma arkin, badar soo shiidaaya ma arkin. Walaakin warkii oo naqayr irxal guur, min alakwaani makhluuqaadka xaggooda ka guur, ila almukawini allihii ahaysiiyey oo uumay oo qaaliqa intikaa u guur. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, wa ana almuntahaa, muntahaa gaayadu, ilaa rabbika rabbiga intii ka ah ay macnaha inay ahaatay waaye. Waxay ku cafantahay jumlooyinka ka horreeyay. Maqluuqa ka guurin, maqluuqa u guurin, oo sidaas aada noqoto ximaaru rixa aada noqoto, meeshuu ka tegey meeshuu u socdo waa meeshuu ka tegey, saasuu sheekhu ya meeshuu u socdo uu sii socdo waa meeshii marka hore uu ka tegey. Waa adiga marka saasaa naqan uu da maqluuq haddaad ka tagtid, maqluuq kale u guurtid, waa meeshaad ka tagtay meel kale haddana meeshii aad ka tagtay haddana tirkeeda u tagtay aada u guurtay. Waa sii dallac hima caaliya la imaado, makhluuqoo dhan ka dallac, Allah qaaliqa xaggiisa u dallac. Waa darxi, macnaa quluubtaada ka darxi, ka tuuro wax alla wixii Ilaahay ka soo haray, Ilaahay mooyeen cid kale iyo qalbigaaga kusoo dhicin. Maqaamu lixsaan waaye. Wallahu aclam.